Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, siitiin xaaladiina ka waran? Maxaa haysiin? Soo dhadhawaada. Muddo badanaa idinka maqnaay, igu qaata. Xoogaa yar waa iska xanuunsanaa, cilad farsamana way haysatay. Ilaa hadda waa iga dareemaysiin aan maleyna, xoogaa madax xanuuna dareemayaa, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Beriyahan waxaa social media la wareejinayaa Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiya waxaa loo wareejinayaa oohinteeda. Horta ani wallaahi bilaa waa yaabanahay, sababtoo ah gabdhihii Soomaaliyeed oohintii ay ku tartamayaan, ma la dhihi karaa? Waxaa dareemayaa oohintii inaad ku tartamaysiin. Yaa kaa dhintay micnaha? Gabadhii ninaa furaa, way soo ooynay. Ilmay keligeed ku noqonay, way soo ooynay. Wax yariisaa wax nolosha ka yara qaldamaysa, way soo ooynay. Markaa ooynaysid, yaa marka kaa soo horeeya ku ooynaysaa? Hooyadaa maa kaa soo horeyso? Social media ma hooyadaa dhex fadhida oo ku aaminsiinayso? Teeda kale, haddii la ooynaya xataa meel dugsoon oo qurxoona lagu ooyaaye. Waa maxay noloshan duufka iyo dhareerka aad nala soo doonanaysaan? Wallaahi bilaa ani ma fahmin. Weligeedaa ilmo laisku dayici jiray, weligeedaa ilmo laisku furi jiray, weligeedaa nolosha si noqon jirtay, weligeeday gabdhaha culays badan dareemi jireen iyo hooyooyinka. Hooyadaadaa samaysay, ayeeyadaadaa samaysay, abootadaadaa samaysay, abshaxankaagaa sameeyey. So what's new hadda? Maxaa cusub? I don't understand wallaahi. Oohintan yacni lagu tartamaayo ani ma fahmin. Walaalayaal, ani waxaa idin dhihi lahaa ha noola sameeyo maalintii oohinta ha noola sameeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed. Maalinta oohinta gabdhaha Soomaaliyeed hal maalin aan samaysano, aan soo oyno. Teeda kale, waxaan la yaabaa gabar walba oyso iyo gabar walba oo dhibaatooso iyo gabar walba oo wax ku dhacaan, waxaa la leeyahay Faaraxa sameeyey, Faaraxaa yeelay, Faaraxaa kaneeyey. Nolosha dhan dadka, nolosha dhan, dhibaatooyinka dhan oo qofka bini'aadankaa ku dhacda ma waxay kusoo koobantay inuu Faarax sameeyey? By the way, Atariisho Baadiyo, ani horta reero live miyi, live ma fiirsado, live TikToka ma fiirsado. Xataa haddii la iisoo share gareeyo waa ka gudbaa, ma jecli live afka because waqti badan ay kaa dhuminayaan and I don't have that time. Haddaan waqtiga intaas la eg hayo, YouTube-kayga maalin walba video soo dhigi lahaa. By the way, Atariisho Baadiyo abaayo, horta one thing-ka ku fiican Atariisho Baadiyo, ani waxay raadinaysa ma fahmin, sababtoo ah Atariisho Baadiyo waa gabar caan ah. Caannimadaadana maanta haddaa ka faa'iidaysan weysid oo adoo caana halkaas oohin la soo fariisatid, dee annagoo kaloo masaakiin oo caan ahayn maxaan samayn karnaa? Maanta waxaa la rabay caannimadaada inaad ka faa'iidaysatid, wejigaaga inaad ka faa'iidaysatid, dadka badan oo asxaabta oo caanka oo aad taqaanid inaad ka faa'iidaysatid, wax cusub inaad la yimaatid. Laakiin inaad marna Faarax u oysid, marna uur aa yeelata u dabaaldegtid, marna maxaa la dhahaa ilmo kugu soo kordhay aa u dabaaldegtid, ma fahmin ani. Teeda kale, Atariisho Baadiye markay guursanaysay Nuuridiin, I hope ina Nuuridiin la dhahay ninkeeda, waxaan u malaynayay ilmihii ugu horreeyay Nuuridiin inay u dhashay. But can you believe shan cunugoo ay soo dhashay inay soo tuurtay oo aabbihii dhale u dhigtay, kadibna ayadoo gabar yar isku haysatay ay jaf soo dhahday Maleeshiya imaatay? Walaahi waa la yaabay. Haddana waxay noojilaysa inay gabar oo cunuga ugu horreysa dhalaysa inay iska dhigayso, yacni first baby markaa dhashay so excited moogtahay, so waxay iska dhigaysa qof first baby dhalay camal. Waa yaabay markaa ogaada Atariisho Baadiye inay ilmo hore soo dhigtay. Ba hadda waxaan la yaabanahay, xataa haddii ilmahan lagaa qaato, shantii cunuga horeba waa soo dhigtay, saddexdan maxay uga duwan yihiin macnaha? Mase saddexdan aabahooda la jeclaa? Wayo way, ani Atariisho Baadiye markaan ku fiiriyey oon dhinac kasta kaa fiiriyey, waxaan kaa dhex arkaa hooyo mas-uuliyaddii keligeed kusoo wajahantay ama kusoo, maxaa la dhihi jiray, af Soomaaliga iga dhumay, mas-uuliyadda keligaa kugu soo koobantay oo keligaa kugu soo ku qabsatay inaad rabin inaad qabatid, oo laakiin aa rabtid inaad baxsatid. Hooyo baxsadaan kuu arkaa. I'm sorry to be honest with you. Raalli noqo haddaa ku dulminayo, waa ka xumahay. Ba ani aragti ahaanteyda hooyo baxsanaysa oo sidaa shantii hore oga soo baxsatay, kuwaana aa rabtid inaad oga baxsatid inaad tahay aad dareemooyaa. Mar waxaa dhehaya ilmaha ma laygu biilooyo, ilmaha wax igu siiso, hoosaa kuula hadli, koraa kuula hadli, bla bla. Marna waxaa dhahaysaa ninkii aniga waxaan dhali kara waa dhalaa.
Intaan, maxaa la dhahaa, ii sheegay oon aniga aan dhali karo waa dhalaa, kii igu biishana waa igu biilanaa oo waa u haynaa ilmihiisa, kii igu biilan waayana saas. Hadda say dhahdaaba ka helabo warqad yar intee meesha saa uga soo qaaday sas dhahday. Waa yaabe, yani waa soo tuuraa camalaa laga wadaa. So as long aaba tuuraysid, aa ogtahay inaad tuuraysid, waayo u dhale? Because the end of the day, markaad dhimatid, Ilaahay maku dhahaya maxaa ilmo u dhali weyse, laakiin wuxuu ku weydiinayaa maxaa u dayacday, maxaad u korin weyday, maxaad mas-uuliyadda hooyanimo uga soo bixi weyday. Adi laguma dirsanin tan aabbaha, waxaa lagu dirsada taada. Intaa qaban karti inaa qabatid, inaa ilmahaaga ilaalisid. Teeda kale waxaan la yaabay, waxaa leedahay haddee, maxaa la dhahaa, ii sheegay, gabadheyda darteed, Naciimo darteed aan waxaanoo dhibaato u maraya, Naciimo darteed aa u ooynaya. Hadday Naciimo ku jiri laheen maba ooyin laheenba aniga. I don't know, ma fahmin. Sida Naciimo loo dhalay unbaa ilmaha kale loo dhalay, mise Naciimo meel gooniyaa ka dhashay? Ani ma garanayo. Hooyo ilmaheeda kala jecel inay jirto ma aaminsani. I don't believe it inaa hooyo ilmaheeda kala jecel ay jirto, laakiin ilmaha ayka iskaa kala jeclaysiiyo. Okay, markay weynaadaan ilmaha ayka iskaa kala jeclaysiiyo, siday u kala dhaganugul yihiin oo u kala baarisiin iskaa kala jeclaysiinayaan. Laakiin markay yaryar yihiin, hooyo ilmaheeda kala jecel I don't think so inay jirto. Mase haddaan dhinac kale u fakaro, waxaa ka wadaa Nicimo waa gabar, ayagana waa wiilal, way adkaysan karaan. That's not true. Ciyaal waa ciyaal. Mar hadday hooyadii dhashay iyo aabbihii dhala korsanaynina, no matter what, way dayacmayaan, laakiin way kala adkaysi badan yihiin. Ma ogtihiin Soomaaliya horta ilmaha inaga jirkaa ka korinaa, laakiin ilmaha qalbiga iyo maskaxda in laga koriyo u baahan yihiin. Run ahaantii Soomaalida ilmaha way iska dhalaan, laakiin ma oga dhibaatada ay ilmahaas gaarayso iyo wax ku dhacaya iyo say u qalbi jabayaan iyo say u niyad xumaanayaan iyo say u balanbalayaan markay hooyadood iyo aabahood korsan waayaan. Aabbaha ha iska tago, ha ku furo, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa hooyo walba ilmaheeda inay ayada haysato inta ay nafta kugu jirto oo aa neefsanaysid. Hooyo Soomaaliyeed haddaa taa, carruurtaada korso, sababtoo ah mas-uuliyadda adiga ku saaran markaa kasoo baxdid, si raaxa lahaa u dhiman kartaa, farxadna waa ku noolaan kartaa. Laakiin markaa mas-uuliyadda adiga ku saaran kasoo bixi weysid oo waxaan ku yidhi aad dayacdid, dee aakhriya adduunba ma liibaanaysid, weligaa farxad ma helaysid. Ilmahaaga yaryarka ah mustaqbalkooda ka feker, farxaddooda ka feker. Mar walba inaad farxaddooda ka talin karto isku de, intaad dul qaadan kartid dulqaada. I know single mothernimo waa isla naqaanaa. Anigaba kamida ahay hooyooyinka ilmahooda keligood koriyo, laakiin wax walbo adigaa saa rabti ka dhigan kartid. Maxaan ka wadaa wax walba adaa saa rabti ka dhigan kartid? Waxaa qaban kartid qaba, waxaad qaban karinna ma qaban kartid. Isku day mas-uuliyadda ku saaran inaad culeys u arkin. Haddaa mas-uuliyadda ku saaran culeys u aragtid, weligaa way kugu cuslaanaysaa. Hadday mas-uuliyadda ku saaran aa u aragtidne inaa wax qasab tahay inaad samaysid oo aa ku qasban tahay oo aada ka labalabaynin oo meelna aada ka aadaynin, dee way ku hor taalaa, ku qabsata iyo qadar Allahaa la dhahaa inaa qaadatid waa okay. Ilmahana maasha Allah naxariis waaye, farxad waaye. Wallaahi bilaahida markaa maanta dhan bannaanka kusoo daalo, soo shaqeeyo, wax walba oo dee nolosha adduunka ay igu soo, maxaa la dhahaa, culays igu noqdaan, meesha keliya aan farxadda ka helo waa carruurteeda. Markaan guriga soo galay, intaasaa igu soo kala ordaan, hooyo hooyo ay dhahaan oo dhinacyada iga maraan oo heg isiiyaan ama isiiyaan, adduunka waxa yaaloo dhan way iga qaalisan tahay. Ma fahanti? Maanta naxariistaan u sameeyaana berri ka helayaa. Adiga ma macquul miya inaa tiitiin beeratid oo timir aa sugtid? Macquul ma naqanay? Macquul ma naqanayso. Nimanka Soomaaliyeed ilmaha waxay u dhalaan xisaab: lixaan dhalay, toddobaan dhalay, sideedaan dhalay, sagaalaan dhalay, 10aan dhalay, 12aan dhalay, 18 ciyaalaan dhalay. Maalin hore waxaan arkaya social media nin waxaan ku arkaya dhahayo 18 ciyaalaan dhalay, midna meel kuma sheego. Micnaheedu waxay tahay maalin walba meeluu ilmo ku dhalaya, laba iyo saddex iyo hal iyo afar iyo wuu ka tegaya.
18 ciyaala adduunka ku nool oo ilmihiisa amana is yaqaanaan. Hadday doonaan markay weynaadana isguursanayaan, markaasaa leeyahay ilmo walaala isguursaday. Ka sheekee dulmiga intaa leeg. Laakiin waxaa aaminsanahay hooyo walba ilmaheeda hadday korsato oo mas-uuliyadda u saarneed, mas-uuliyaddii saarneed ay kasoo baxdo, inay guuleysanayso. Waa guuleysanaysiin, insha Allah. Hore u socda. Gabar walba oo ilmo haysato oo ilmo keligeed looga tagay oo mas-uuliyad keligeed ay soo kortay oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilaahu been iga reebee, culeys dareemeyso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, rafaad dareemeyso, adkayso, waa guuleysan doontaa. Maanta meeshaa taagantahay ma istaagnaanaysid. Ilmahan way korayaan, waa la weynaanayaa, waa la kala, nin walba magaalkiisuu galayaa. Cunug markuu 18 sano, 19 sano gaaro, maxaa la dhahaa, ii sheegay, danihiisuu qabsanaya, isku filnaanayaa. Inta ka horeysaa lagaa rabaa inaad gacan qabataada, garab istaagtid. Fahmaysaa? Maanta haddaad si wanaagsan u korisid, berri waa garabkaaga. Laakiin maanta haddaad si xun u korisid, ogow adigoo dhalay oo daalay aad haddana meel cidlo ku daalaysaa oo berri meel cidlo lagaaga kala dhaqaaqayaa. Daraad waxaa arkaya ilmo yariisa aan waxaan ku arkaya hooyooyinka sida qaldan ilmaha u koriyo joojiya, waa idin baryaa. Sababtoo gabar yariisa waa la ooyey. Hadday ugu badato gabadhaas 2 sano, 3 sano ay jirtaa, ilaa 4 sano iska dheh. Maxay dhehaysa mataqaaniin? Waxay dhahday, "Aabbahay aabba xun waaye, aabbahay aabba xun waaye, caano ma iisoo diro, xasid waaye," dhahday. Wallaahi fiidiyogaas caloosha iga xanuunjiyey. I think Yaasiin Halyeeyaa soo dhigay TikTok, waa kasoo daawan kartiin ciwaankiisa. I don't remember hadda, ani masoo download gareyn karo. So caloosha iga horeysay cunugtaas. Cunugtaas say ku ogaatay aabaheed inuu nin xun yahay? Say ku ogaatay aabaheed inuu xaasid yahay? Say ku ogaatay aabaheed inuu biil siinin? Because hooyo adaa u sheega, soo maahan? Ogow haddaba, ilmahaaga wax xun aa u sheegaysid asagoo yar, waxyaalaha dhibliga adiga xanuunka adiga ku hayaa ilmahaaga u gudbinaysid, inuu uqdad ka qaado, u caasinimo ka qaado, iyo maxaa la dhahaa, wax inuu dee isaga ku xanuunsado maahane, adiga waxba ma kuu faa'iideynayso. So please, waxyaalaha xumaanta ah ilmahaas aabahiis u haysid, ha badnaadaan ha yaraadaan, ilmahaaga ha dhex keenin ama ha u sheegin ama ha kala hadlin. Qofkaas adiga aa kala tagteen, marka hore calafaa isku keenay, owlaad qurux badanaa Ilaahay idinkala siiyey, waa kala tagteen. So make sure inaysan ilmahaaga usii gudbinin, ilmahaagana ka ilaalisid. Aniga dhowr jeer cunugteeda yarista waxay weydiisa, "Waayo aabahay oo kala tagteen? Waayo aabahay guriga uga maqan yahay?" Ilmaha markay yaryihiin su-aalo badanay ku weydiinayaan. Gabadheeda waa 6 jir, 7 jir meelahaas, adi 7 sano weli mu buuxsamin. Ayadaas markasta way weydiisaa, "Waayo aabba uga tagay guriga? Goormuu soo laabanaa? Goormaasaan eh?" Ilmaha adoo runta u sheegayo ah, haddana waxyaalo qaldan inaa u gudbisid ka ilaalin kartaa. Ma fahanti? Su-aashaasoo kale aniga markii la weydiiyo, waa waxaan dhahay, "Okay, marabtaa inaa kuu sheego sababta aabbaha uu guriga uga maqan yahay?" Waxaan dhahay, "Waa isfahmi weyne, waa kala guurnay, waa kala deganahay, asna guri gooniyu degan, ana guriga gooniyaan deganahay. So waa kaasaa." Saxdad goormuu soo laabanaa? Ma soo laabanayaan dhaha. Aabbaha waa aabbaha, wuu ku jecel yahay. Markasta aad rabtid inaad la hadashid ama u tagtid, waa u tegi kartaa, balaakiin guriga mana la soo degaayo. Simple. Waayo igu dhahday, "We don't understand each other," ku dhahay. Way fahmay markaas. Then waxay dhahday, "Okay." Ma fahanti? So ilmaha wax yaroo macquula u sheegi kartaa, aa ku qancin kartaa. Cunuga inuu qanco u baahan yahay, soo maahan? At the same timena waxyaalaha poisonka ah ama sunta ah ama, maxaa la dhahaa, ii sheegay, cuqdada iyo xaasidnimada iyo adiga xanaaqa kugu jiro ha gudbinin. Calooshaada ku hayso, waa ku baryaa, calooshaada ku hayso. Haddii kale ilmahaaga xanuunu ka qaadayaa. U danee ilmahaaga. Adi waxaa malaynaysaa inaad ku nafisoosid, laakiin cunugan dhakhtar maahan, cunugan psychology maahan, cunugan meesha lagu nafisayo maahan. Haddaa rabti inaa hadashid oo nafistid, please dhakhtarada booqo.
Haddaa waxa gudahaaga ku haysan karin, dhakhtaraa u baahan tahay, dhakhtarka booqo, u tag. Waxaa dhahdaa: "Xanuunkan ma adkeysan kari, saana igu soo dhacday, saana igu soo dhacday, dhibaatadan igu soo dhacday." Dhakhtar kula sheekeysanayo, sunta kugu jirta jirkaaga iyo qalbigaaga ka saarayaa jiro oo loogu talagalay in lagu nafiso. Laakiin carruurtaada maahan. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, asxaabey, ilmihiina ku nafisaysaan. Hooyooyin haddaa tihiin, joojiya. Atariisho Baadiyaa ii soo hartee. Atariisho Baadiya, waxaan kaa dhex arkaa Nuurudiin inaa weli danaynaysid. Yaa waraysiyo badan oo lagu wareysanayay goorma oohin kugu dambeysay, saxaafku ku dhahayana waxaa maqlay adoo dhehaysid shalay, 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 shalay ma mise daraad, wax saas adoo dhehaysid. Nuurudiin haddaa weli jeceshahay, isku day inaad soo ceshan karta. Ceeb maahan, gabadha nin way jeclaan kartaa, ninkaaga waa jeclaan kartaa. Furitaanka adoo rabin waa lagu furi karaa. Don't worry, soo cesho, la hadal. Hadduu ku diido, soo maahan, intaa soo weysaysatid oo laba ragcoo sunnaa tukatid, "Ilaahay rabbiyo raxmaan oo qofka bilaadan, qof bila'aadana qalbigayga haga raacini" dheh. "Ilaahow, qalbigayga meel walbuu jiro iiga soo celi" dheh. Duceyso, salaad tuko oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ka istiqaareyso. Istiqaare maa la dhihi jira usi may ka duceyso. Istiqaare markii ma la dhihi jirno dadka oo la baranayo hadda iyo kuwa oo la baranayo ma la dhihi jirno? No, istiqaare maahan. Laba ragcoo sunna intaa tukatid, Ilaahay weydiiso inuu qalbigaaga kuu nadiifiyo, uu kaaga saaro Nuuraddiin iyo wax la xiriiraba. Okay, ilmahaagana korso. Shan cunugoo horaa soo tuurtay, shantan kale ha tuurin. Shan kale, shan kale, ilma laba kale kuu saadinoyaaba. Shanaa soo tuurtay, saddexdan ilaasho oo korso. Siday hooyada kuu sheegtay, waalidka warkiisa marmaraa la qaataaye, qaado. Hooyadaasay kuu sheegtay, saddexdaada ciyaal korso. Ilmo yaroo qurux badanaa Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaah. Ninkaas wax walbo idin soo dhex marayba owlaadu Ilaahay idinka kala siiyey. Haruno asxaabay, dhunta ay xanuunayso, iga raali noqda. Wax walbo idin soo dhex marayba owlaadu Ilaahay idin kala siiyey. So alxamdulilah inta dhahdeed. Sorry, yaa taleefkaana fiirinaya, waxbaa wax ku shaqeyn rabaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin intaa dhahdid, owlaadii horena Ilaahay kuu xifdiyaa kasoo tagtay. Hadda reerahoodaaba korsada, way koreenaa malaynaa. Kuwan kaleetane saddexdan hadda gacantaada ku jiro, walaalay, korso. YouTube kuu furan, dad badanaa kugu xiran, shaqayso, fidiyoyo soo gudbi, wax cusub dadka usoo gudbi. Oohintan iyo maalaayacligan iyo xanuunkan iyo boyskan aa wareejinaysidne, sariirtaada ku aadaa oohin rabtid. Ma rabtaa inaa nafistidoo oysid? Sariirtaada ku oo. Subaxin wejigaaga soo dhaqo, barfuunkaaga marso, isnadiifi, ilmahaaga korso, kaale iska arag, dhigaa ugu qurux badnow. Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Salli calaa nabi calayhi salaatu wasalaam. Soo saa isku dhaama, walaalayaalow. Adiga iyo inta kula midka ahaa la hadlayaa. Oohintan iyo bilaamacnigan iyo maalaayacligan iska joojiya. Ilmihiina korsada oo ilmaha masaakiinta ku dhex weynaysaan oo ka nixinaysaan oo saska aa ku ridaysaan ka joojiya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Haddaa ilaa intaa ila soo gaarto, waa dulqaad badan tahay. Videoga like iyo share iyo comment, dadka asxaabtaadana usii share garee. Wax badan aan idinka maqnay, laakiin insha Allah in yar yara iskaga soo laabanaya, igu qaata. Waa idin salaamaya, asxaabteyda qaaliga ah. Peace out aa idin leeyahay. Dadka afaarooda ma jecel inaan ka hadlo, laakiin marmarka qaar waxyaalaha ka aamus karinaa jiro. Asalaamu calaykum, khayr badan aa idin rajeynaya. Bye.